ህዳሴ የዛሬ 5 ዓመት ገደማ ስንመጣ ምንም ውሃ አልያዘም። ዛሬ የህዳሴ ግድብ ወደ ኋላ ከ205 እስከ 10 ኪሎ ሜትር ተኝቷል። ወደ ታች ጥልቀቱ 133 ሜትር ደርሷል። ዛሬ ህዳሴ ግድብ የጣናን ሐይቅ double አድርጓል። ዛሬ ጣና 30 plus or minus 30 ቢሊዮን ነው። ይሄ 62.5 ነው። Double አድርጓል።
Itoobiya ayaa ku dhawaaqday Talaadadii lasoo dhaafay dhammaystirka shaqada biyo-xidheenka iyo gudubka marxaladda howlgalka. Arrintan ayaa su'aal ka keentay ku dhawaaqista Itoobiya iyo aamusnaanta Qaahira iyo Khartuum. Mashruuca biyo-xidheenka oo la bilaabay sannadkii 2011-kii waxaa ku baxday lacag dhan 4 bilyan oo dollar, waana biyo-xidheenka ugu weyn ee laga dhaliyo korontada qaaradda Afrika. Marka ay si buuxda u shaqaysiiso, Itoobiya waxay filaysaa inay soo saarto ilaa iyo 5000 oo megawatts, kuwaasoo labanlaabaya wax soo saarka dalka ee hadda jira iyo awoodda kaydinta guud ahaan 74 bilyan oo mitir kuyuubik. Barasare oo ku takhasusay cilmiga dhulka iyo khayraadka biyaha ee Jaamacadda Qaahira, Abbaas Sharaaqi, ayaa sharaxaya in ku dhawaaqista Itoobiya ay la macno tahay in 99% dhammaystirka shaqada dhismaha biyo-xidheenka shubka ah, halka harada biyo-xidheenku ay dhammaystiran tahay xagga kaydinta biyaha. Biyo-xidheenku waxa uu qaadi doonaa in ka badan 64 bilyan mitir kuyubik, sida ay sheegtay warbaahintu. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in biyo-xidheenka ay ku kordhisay laba marawaxadaha cusub ah, taasoo sahlaysa inay laba jibaaranto wax soo saarka korontada. Hay-adda u xil saaran ka shaqaynta biyo-xidheenka ayaa sharaxday labada marawaxadaha ee midkiiba soo saarayo 400 oo megawatts ayaa hadda bilaabay inay shaqeeyaan. Maamulka ayaa yidhi daadadka biyo-xidheenka ayaa soo daaya 2800 oo mitir kuyubik ilbidhiqsi kasta oo biyo dheeri ah, kuwaasoo ku wajahan waddamada hoose. Sharaaqi oo ah brofesor ku takhasusay cilmiga dhulka iyo khayraadka biyaha ayaa tilmaamay in haddii afarta marawaxadaha laga shaqaysiiyo, xaddi biyaha ayaa u gudbi doona, kuwaasoo qaybo ka mida ay gaadhi doonaan Masar muddo bila. Laakiin haddii howlgalka marawaxaduhu yahay mid liita, Itoobiya waa inay mar kale soo daysaa biyaha ka hor xilli roobaadka soo socda ee May 2025-ka, haddii kale biyo-xidheenku wuu dimi doonaa, ayuu yidhi. Maxay ka dhigan tahay aamusnaanta Masar? Masar waxay u aragtaa biyo-xidheenka halis jirta, waxayna xaqiijinaysaa xaq ay u leedahay biyaha Niilka, maadaama ay ku xidhan tahay 97% baahida biyaha. 4tii sane ee lasoo dhaafay, Qaahira waxay soo saartay bayaan ay ku dalbanayso in Addis Ababa ay ku soo noqoto wadaxaajoodka iyo in la gaadho xal la isku raacsan yahay. Masar waxay saxeeday bayaanka mabaadi'da, kaasoo u sahlay Itoobiya inay hesho dhaqaale ku filan oo lagu dhiso biyo-xidheenka, laakiin Qaahira ma helin damaanad ku filan oo ku saabsan wadaxaajoodka dhexdhexaadinta caalamiga ah haddii ay dhacdo muran, sida uu sheegay Sharaaqi. Xeeldheerayaasha ayaa ku baaqaya in Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ku dhammeeyaan khilaafaadkooda fasiraadda ama ku dhaqanka heshiiska mabaadi'da, iyagoo u maraya wadatashi ama wadaxaajood waafaqsan mabda'a niyad wanaagga. Muxuu uga dhigan yahay webiga Niil Masar? Taariikh ahaan, Masaaridu waxay ku xidhan tahay webiga Niil, la'aantiisana ma sii waari karto. Waa il xadaaradeed iyo waraabka dhulbeereed. Sidoo kale, Masar wuxuu uga dhigan yahay ilo dhaqaale, iyadoo looga faa'iidaysto dalxiiska ka soo xarooda doolarka dalka soo gala, taasoo la macnaa in webigani uu ku xidhan yahay nolol iyo wanaag badan oo Masaaridu ay ku naalooto. Webiga Niil dherarkiisu waa 6670 kilomitir, biyihiisuna waxay ka soo burqadaan harada Victoria ee u dhaxaysa Ugandha, Tanzaniya, Kenya iyo Itoobiya. Biyuhu waxay maraan masaafo ka badan 3000 oo kilomitir, waxaanay ka soo bilowdaan webiga Niilka Buluugga ee ku yaala buuraleyda sare ee Itoobiya 85% ilaa ay ka gaadhaan xuduudda Masar, iyaga oo sii mara koonfurta Suudaan, kadibna ka sii gudba Suudaan. Masar ma laga yaaba inay qaado tallaabo milatari? Qiimayntu waxay tahay in Masar bilowgiiba aanay ku guulaysan markii ay meesha ka saartay inay awood ciidan loo adeegsado in lagu weeraro biyo xidheenka lagana hortago dhammaystirkiisa. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in hadda ikhtiyaarka milatarigu u muuqdo midaan suuragal ahayn, maadaama Weerar milatari oo lagu qaado biyo-xidheenka lagu burburinayo uu halis weyn ku yahay Suudaan. Waa maxay mowqifka Suudaan? Sannadihii lasoo dhaafay, mowqifka Suudaan ee ku aadan biyo-xidheenka wuxuu ahaa mid isbedelay, maadaama ay ka soo horjeesatay mashruuca oo ay ku sheegtay inay halis ku tahay bixinta biyaha Niilka. Bishii Janawari ee 2023-kii, taliyaha ciidamada Suudaan Genaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa sheegay inay ku heshiiyeen dhammaan qodobada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka. Balse Suudaan markaasi waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo weli ka socda, si rasmi ah ugamayna hadlin warka ka soo baxay Itoobiya. Dhankiisa, khabiirka istaraatiijiyadeed ee Suudaan Major General Amiin Masjuub ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay ka faa'iidaysanayso xaaladda Suudaan ka jirta si ay u dhammaystirto dhismaha biyo-xidheenka iyadoo aan jirin heshiis rasmi ah. Khilaafka u dhexeeya Suudaan, Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo-xidheenku wuxuu ka baxay habkii farsamada, wuxuuna isu beddelay mid siyaasadeed. Mowqifka Khartuum wuxuu ku dhow yahay mowqifka Masar ee dalbanaya heshiis adag iyo isweydaarsiga macluumaadka la xidhiidha howlgalka biyaha, ayuu ku daray. Waa maxay saamaynta la filaya inay Masar iyo Suudaan ku yeelato arrintan? Sharaaqi wuxuu ku nuuxnuuxsaday: webiga Niilku waa halbowle Masaarida, Itoobiyana waa inaanay u dhaqman sidii webiga ay iyadu leedahay. Saamiga Masar ee biyaha Niilka ayaa horeyba ay arrintan u saamaysay oo u dhaawacday kaydadka Itoobiya ee 23 bilyan kubik mitir ee biyo-xidheenka sanadkan, taasoo ka dhigan kalabadh saamiga Masar, sida uu sheegay brofesoorka ku takhasusay cilmiga dhulka iyo khayraadka biyaha. Biyo-xidheenku wuxuu horeyba u keenay khasaare dhaqaale Masar kadib markii lagu khasbay inay daaweyso biyaha wasakhda ee beeraha oo ay furto boqolaal xarumood, halka daaweynta 1 bilyan oo mitir kuyubig ay ku kacayso 15 bilyan oo gini, sida uu qabo brofesorku. Biyo-xidheenku wuxuu saamayn doonaa qaybaha biyaha ee Masar, taasoo macnaheedu yahay in la waxyeeleeyo beeraha iyo in laga yaabo mashaariicda Masar ay samaysay sannadihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay Masjuub. Awoodda kaydinta ballaadhan waxa ay saamayn kartaa labada waddan ee hoose, taasoo aad khatar u ah, ayuu ka digay mid ka mid ah wafdiga gorgortanka ee Suudaan. Suudaan oo halka ay ku kulmaan webiga Buluuga iyo Niilka Cad ayaa noqon doonta kuwa ugu badan ay saamayn doonto, sababtoo ah nadaaminta qulqulka webiga ayaa ka hortaga fatahaadaha, sida uu sheegay xubintan ka tirsan wafdiga gorgortanka ee Suudaan. Waxaa suuragal ah in dheelitirka nidaamka deegaanka uu khalkhal galo, inkastoo la isku dayay in la xadido cawaaqib xumada deegaanka. Sannadkii 2010-kii, dalalka Itoobiya, Tanzaniya, Yugandha iyo Ruwanda ayaa kala saxiixday heshiiska qaabdhismeedka iskaashiga dooxada Niilka, waxaana markii dambe heshiiskan ku biiray Kenya iyo Burundi. Masar iyo Suudaan waxay ka soo horjeesteen heshiiska iskaashiga ee dooxada Niil, waxayna u hoggaansameen heshiisyadii 1902-dii iyo 1929-kii iyo 1959-kii oo diidaya in waxyeelo loo geysto waddamada hoose. Heshiisyadaasi waxaa kaloo Masar u oggolaanayeen 55.5 bilyan kubik mitir oo biyaha Niilka ah iyo weliba 18.5 bilyan oo kubik mitir oo loogu talagalay Suudaan. Warbixin ay daabacday jariirada Libonte ayaa lagu sheegay in dib loogu laabto arrimahan aanay suuragal ahayn, sababtoo ah mashruuca ayaa gabagaba ku dhow. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa iminka abuuraya xaalad kale oo waddamadaasi u dhexeeya, gaar ahaan Masar iyo Itoobiya.